Kulankan ayaa ahaa mid dhiirigelin u ah dhalinyarada waxbaratay. Madaxa golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa xafiiskiisa xalay ku qaabilay dhalinyarada wax ka barata dalka Uganda ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Isbarasho kadib, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir ayaa dhalinyarada ku tilmaamay in horseed ay u yihiin nabadda iyo horumarka Galmudug. Agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxa golaha wasiirada, Mudane Ibraahim Xaashi Cusuble Jekey, ayaa warbaahinta la wadaagay kulankan waxyaabaha looga hadlay.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda TV-ga dowlad goboleedka Galmudug oo xaqiiqatan qeyb muhiim ah oo libaaxla ka qaatay intii hawada uu ku jiray, wax badanna ka qabtay dhinaca horumarinta iyo baraarujinta in la fahamsiiyo dadka wacyiga ka jira deegaanada Galmudug. Waxaan rabnaa inaan faahfaahin kooban ka bixino, hadduu Ilaahay idmo, kulan xalay waqti dheer qaatay, kaasoo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu la qaatay aqoon-yahanada wax kusoo bartay wadanka Uganda, isla markaana kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo waqtiyo kala duwan soo dhamaystay heerarka kala duwanaa ee jaamacadeed, kuwaasoo soo bartay, maxaa la yidhahdaa, kuliyadaha kala duwan ee cilmiga. Kulankan oo xalay la qaateen madaxa xukuumadda, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa uu ahaa kow isbarashada, mar labaadna wuxuu ahaa in aqoon-yahanada ay muujiyaan kaalinta ay ku leeyihiin maamulka. Kulankaas waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay wuxuu ahaa in madaxa xukuumadda uu u ballan qaaday inuu sameyn doono madal ay ku dhan yihiin aqoon-yahanada, sida uu horey u sheegaba kulan toddobaadkii hore uu la qaatay in ka badan 250 dhalinyaro ah, isla markaana waxbaratay oo heerar kala duwan ee jaamacadaha dalka kuwa dhameeyey, kuwa haatan maaragtay wada iyo kuwa haatan maaragtay u qorsheysan tahay inay maaragtay jaamacada galaan. Madashaasoo kulmin doonta bahda waxbarashada ee heer jaamacadeed ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug, deegaanada ku abtirsada. Sidaad ogtihiin, madaxa xukuumadda waxaa ka go-an in aqoontu ay shaqeyso, in sare loo qaado cilmiga, in laga guuro jahliga, si dadkan ugu dambeyn ay u gaaraan isku filnaansho. Wuxuu la ku baraarujiyey inay soo saartaan kheyraadka ku jira deegaanadooda, dhammaanna ay isku bahaystaan faculty faculty, maamulkuna uu ka taageeri doono dhinaca tasiilaadka iyo waxay u baahan yihiin. Markaa kadibna waxay hay'adaha ku amri doonaan, sida uu sheegay madaxa xukuumadda, in la taageero, maadaama qofku markuu isagoo wax qabsado uu u baahanayo in la taageero. Marka guud ahaan kulanka ahmiyadiisu intaas ayay ku saabsaneed. Dhankooda dhalinyarada waxbaratay ee heer jaamacadeed ee dalka Uganda wax kusoo baratay ee xalay la kulmayna waxa ay sheegeen in dhankooda ay diyaar u yihiin, maadaama haatan badankood ay shaqeeyaan oo meelo kala duwan ay ka shaqeeyaan, inay diyaar u yihiin wixii contribution ah oo ay uga qayb qaadanayaan dhisitaanka maamulka Galmudug. Waxayna maamulka ka codsadeen in fursad la siiyo dadka waxbartay si markaasi aqoonta u shaqeyso.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, wararka xukuumadda Galmudug TV, Dhuusamareeb.